Marka aad bilaabaysa ganacsi online, su-aasha ugu xanuunka badan oo qofka isweydiiyo waxa weeye: sidee baan u heli karaa traffic? How can I increase traffic? Traffic source fiican sidee u heli karaa? Sidee baa community u sameyn karaa? Waayo marka ganacsi online aad bilaawaysid, cidina kuma taqaano. Waxaa laga yaabaa waxa social media platformkaaga in aysan ku xirnayn waxa weeye dad. Haddaba keliya social media platform lama isticmaalo, siyaalo kale waxaa jira loo sameeyo waxa weeye traffica. Waxaan rabaa insha Allah videogan, saaxiib, inaan kugu soo dhigo shan qaabood aad u heli kartid traffic ama hadda aad u kordhin kadhig waxa weye traffic. Haddii marka aad leedahay ganacsi online aad rabtid waxa weye inuu hore u qaado oo traffic fiican aad heshid, community aad samaysid, saleskaaga iyo mataqaanaa productgana aad looga adeegto, shantaa qodob aad bay ku anfacayaan. Shantaa qodob anaa sameeyey labadii sano u dambeysay waxa weeye baa sameeyey, weliba sanadka u dambeeyey baa xoog saaray. Businessyadii hadda jirana almost waxa weeye clientyadeena, alxamdulilah, client aad u badan baa haysana. Ilaa waxaa sameynaa hadda waiting list aan gelina macaamiisha baditaan ay ka qabaan daraadood. Marka waxaan rabaa from my experience in insha Allah aan kaga faa'iideeyo. Haddii aad ganacsi leedahay asrada new traffic ma lihi, xaggee client ka helaa? Haddii aad in hadda bilow, sidoo kale videoga wuu ka anfacaya. Marka social media kale isticmaali mayne, waxa weye toolal kale jira ayagan la isticmaalo oo traffic xoog leh lagu helo, social media influencer aad ku noqonaysid, bulshadana ay ku baranayaan, productgana dadka ay baranayaan, kadibna faa'iidada aad helaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, aad baa idiin salaamay. Channelkan waxaan kusoo gudbiyaa sagaalaha kala duwan online lagu shaqaysto, haddii noqon lahayd businesska, entrepreneurka, investmentiga, savingka iyo fursadaha side hustlada waxa loo yaqaana ama shaqa dacooyinka. Fursadaha mar walba baan ku iftiimiyaa, skillska iyo xirfadaha dhalinyarada waxa waa kula shargarayaa. Haddii aa intaa jeceshahay, fadlan channelkeena kusoo biir, subscribe sar, gambaleelkana furo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saartay si dhalinyaro badan oo uu gaaro oo raba sanadka cusub inay isbedel nololeed runta sameeyaan. Waa hagaag saaxiibayaal, markaan ganacsiga online ka bilaabayay 2 sano ka hor, waxyaalaha igu xanuunka badnaa waxaa weye: sidee baan ku helaa traffic? Qiso yaraa marka raba inaan idinkaga sheekeeyo intaan qodobadan aan u gelin. Ganacsigii ugu horreeyay aan bilaabay wuxuu ahaa ganacsi physical oo e-commerce ah, saliid, product saliid ah oo saliidda bidaarta la marsado. Xilligaas 2020-ka aadka u kacsan, waagii coronaha weeye, oo mataqaanaa product aan ku sameeyey, product soconayo aad loogu baanaa, winner ahaa baana waxaan kasoo gatay Alibaba, gaar ahaan Thailand. Saliidda bidaarta Neo Hair Lotion baa la, saliid cagaara, sawirada meelahan baa idin soo dhigaya. Saliidda markii aan soo gatay, aan kharash isu soo gelayay, waa soo dhoofsaday. Markaas aniga social media influencer ma ahayn, website ma lahayn, community mataqaan igu baxna, YouTube ma lahayn, waxaan malay almost zero baa ahaa. Social media influencer baan ku ah. Keliya waxaan ku tashanayay 2000 oo qof oo mataqaan existing followerkayga ahaa oo Instagramka inaan productigan ka iibin karo. Hamigayga intaas u ahaa. Marka ma ka fekeray markaasi audience qaabka loo heli jiray. Marka product laga keenay baa waxaa bilaabay marka inaan product iibiyo. Marka Instagramkayba waxaan soo geli jiray sawirada mataqaana product aad u qurux badan, qiimaheeda. Mar video anaa mataqaana sameyn jiray, mataqaana product review baa sameyn jiray, before iyo afterka dad mataqaana baan isticmaali jiray. Marka productigii adiga waxa weeye markii hore way shaqayn weyda, waayo dad ba iguma xirnaynba. 2000 oo qof waa dareemi ka laga yaabaa inay waddanka joogaan oo kale ama meel kale joogaan baa igu xirnaa. Productigina Yurub marka maadaama physical product yahay, Yurub kaliya baan ku base gareynayay, maadaama delivery iyo mataqaana waxaas oo dhan in la handle gareeyo. Marka waxba sheekada ila dheeraan, aduu productiga way ii shaqeyn, waa laga gadan waaye. Marka waxaan ku fakaray sidee productigan dad u gaarsiin karaa. The only option marka ii furan wuxuu ahaa in waxa weye dadka social media influencer-ka ah inaan la xidhiidho adhaniyo product iyo xaysi ee lacag badan iga qaadaan. Almost waxa weeye package-ka saliideeda dhan wuxuu ahaa $2000 buu ahaa, iyo aduu mataqaan lacaga yaryar mataqaanaa delivery iga galgalay. Marka lacagtii lacag ku dhow waxay noqotay inaan u qaybiyo dad waxa weeye marka social media influencer ahaa, aan kala tusaale kale mataqaan wariyaasha Facebook caanka ka oo kale, 300, 200 bay ku weydiisanayaan haddii arta product in lagu xaysiiyo. Marka waan fikiray halkaas, marka waxa iga soo baxay in haddii aad ganacsi online inaa bilowday, in aada community aada ka maarmin, in aada community aada ka maarmin oo qasab tahay haddii online business inaad bilowdid, dadka wax ka iibisa, wax hor ha noqdo ama product physical ha noqdo ama skill iyo koorsooyin ha noqdaan ama service aad bixinaysa markaas waxa weeye ha noqdaan, ama waxa weeye si kalaba haddii aad inaad wax u iibiso online-ka, waxaada ka maarmin inaad community aad samaysay. Marka waxaan ku fikiray sidee community u sameeya. Maanta alxamdulilah, anoona mataqaanaa dadna wax u dirin, aniga waxa weeye sourceka aan isticmaala keli ah baa ku filan businessadada dhan inaan waxa weeye maamulo, halkaasna client badan aan ku helo. Marka video waxaan kula sheegaranayaa shan qaab aniga aan tijaabiyey, ina shaqeeyay, aan ku guuleystay, inaan adiga walaalkaya aan laga yaaba hadda business cusub inaad bilowdid aan kaga faa'iido. Sidoo kale koorsooyin skill baan bixiyaa. Haddii aad rabto insha Allah koorsigayga iyo skillkayga, waxaa naga soo dalban ka dhaa waxa weeye linkiga hoos ku jiro, nambaradeena iyo dhammaan meesha naga heli kartid baa ku jiro. Qodobkeena koowaad marka wuxuu noqonayaa waa blog. Aniga markii aan blog bilaabay, runtii waa nabcaa inaan wax qoro.
I hate inaan computer qaato aan wax qoro maanta, aad baa runtii u nibca, waan dhibsan jirin qoraalkana, ma taqaannaa, waa nibcaa. Laakiin waxa weeye haddii wixii danta ku badaan, faa'iidana aad ka aragtid, dabcan waa samaynaysaa. Marka blog baa bilaabay. Marka haddii aad inaad community samaysid, waa inaad blog bilowdaa, waa inaad website samaystaa, aad websiteka page ka mid ah blogging aad ku samaysaa, adigu wax servicekaaga ku soo dhow ama nichekaaga wax ma taqaannaa relative la ah, waa inaad dadka aad u faa'iidaysaa. Marka hore internetka waa inaad si bilaasha dadka aad wax ugu faa'iidaysid, kadib baa faa'iido ka heli karaa. Marka aniga blog baa bilaabay, artikelaa soo gudbin jiray af Soomaali ah oo ganacsiyada online businesska iyo mataqaanaa fieldiga industryga aan ku jiro online businesska baa dadka si bilaasha ugu sharax jiray. Marka website-kayga ugu weynaaday, dad badan baa ku soo xirma. Waxa weeye website Google markii lagu arko website-kaaga iyo artikelada, community badan baa kugu soo xirmaya. Marka blogga waa ma taqaannaa waa option fiican haddii aad rabtid inaad samaysid community qurux badan oo berito waxaana potential customer ku noqon karo marka product ama service aad samaysay. Laakiin marka hore dadka wax bilaasha baa la siiyaa, free mataqaana videos ama free mataqaana blog articles baa la soo gudbiyaa, then community fiican baa samaysaa. Marka haddii aad ganacsi leedahay, blogging samee, wax businesska khuseeyo kale. Tusaale kale skin care baa leedahay, mataqaana product ya dee skin care qaabka loo sameeyo blogging, artikelaa soo geli, 500 oo erey, 400 oo erey soo geli, Google-ka buu ka soo muuqanaya, halkaasaa client badan iyo customer badan ka heli kadhaa. Marka bloggingka aniga aad baan waxa weye ugu liibaanay, ilaa hadda waan isticmaalaa. Waxa weeye bloggingka waxaa laga yaabaa inaan waxa weye Soomaaliga ugu weyn oo dhanka blogging ku jira inaan ka mid ahay, waayo almost every day article baan soo qornaa. Waxa weeye blogging faa'iido kalena runtii waa ka sameynaa. Marka blogging inaad lacag ka samaysid iska daa, taas waa case kale weeye, marar badanna waa ka socda, laakiin community buu kuu sameynaya qurux badan, website-kaaga dadka mataqaana way soo follow gareynaya. Qodobkeena labaad oo community aad ku sameyn kadhib maanta waxaa weeye waa TikTok weeye. TikTok is another level, guys. TikTok algorithmkiisa waxa ama internet algorithmkiisa wuu ka duwan yahay dhammaan YouTube-ka iyo Instagram-ka. TikTok waxaa macquula almost qof zero follower ah ama qof 10 follower haysto inuu video hadduu maanta uu soo geliyo inuu boqolaal kun oo qof ay daawanaya, almost million views bay helaya qofkii hadduu video dadku mataqaana content macquul uu soo gudbiyo. Laakiin YouTube-ka iyo Facebook iyo way adag tahay qof mataqaana zero follower inuu views badan helo. Laakiin algorithmka loo sameeyo TikTok wuu ka duwan yahay. Dad badan waxaa aragtaa waxaa weeye oo aan caan ahayn haddana videoyada meel fiican ay gaara, dad badan wax badan ku xiran yihiin videogiisa views helin. Marka TikTok waa inaad isticmaashaa, waa inaad content qurux badan aad soo gelisaa, productiga iyo serviceka aad bixinaysa waa inaad ku share garaysaa, community badan baa samaynaysaa. Community markaad samaysana, website-kaaga waxaa saaranta mataqaana profile-kaaga, halkaasaa dadku mataqaana client fiican baa ka samaysaa, follow badan baa ka helaysaa, subscribe badan baa ka helaysaa, then wax way community baa kugu xidhmayo oo beris wax markaa product aad soo bandhigtid way ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan kugula talinaya, haddii aad inaad ganacsi online bilowdid, aad si dhaqso social media influencer aad u noqotid, qof loo jeedo muuqdo, waa inaad TikTok isticmaashid, akoon ka samayso ama business ha akoon ha ahaado ama si shaqsi marka hore u isticmaal. Laakiin TikTok samee, number badan baa kaaga soo biiriyo, wayna fududahay in TikTok maanta laga helo follower badan. Keena saddexaad, walaalahay, waxa waaye waa YouTube channel. Yes, waa YouTube channel. YouTube-ka asaga wuxuu ku fiican yahay, wuxuu uga duwan yahay dhammaan social mediaha kale, asaga marka hore waa inaad gelisaa waqti badan, waa inaad gelisaa asaga marka hore mataqaana xirfad taqaana editingka iyo qaabka codka la iskaga hagaajiyo. Asaga maalgashi buu u baahan yahay oo laga yaabo kaamarad marka hore inaad u baahanta, inkastoo mobilkaaga lagu bilaabi karo. By the way, aniga laftiga telephone baa ku bilaabay. Laakiin isaga wuxuu uga duwan yahay inuu u baahay mataqaana joogteyn badan, waayo way adagtahay qofka inuu intuu fariisto video duubo 30 daqiiqo ama saacad, edit gareeyo, mataqaan sawir thumbnail intuu u sameeyo soo geliyo, markaasna qofka oo zero subscribe yahay oo almost cidna ku daawanaya. Marar waxaas YouTube channelkayga ani keliya baa daawan jiray, almost qof kasta YouTube channelna arrintan wuu arkaya. Marar waxaa arkaysa subscribe-ka hoos socoto, marar waxaa arkaysa viewska hore socdo. Marka dee 1000 subscribe aa ka yar tahay way ku xisaabsan tahay, laakiin channelka hadduu weynaado almost waxba kuma xisaabsan. Laga yaabaa mataqaan maalinka inuu ku daro 100 qof ama 200 qof oo is haysto, laakiin marka kale maalinka halba ku daraya, laba ku daraya, way ku xisaabsan tahay. Marka YouTube channelka waa meel qurux badan, community waxa weye very close ah. Asaga TikTok iyo Facebook wuxuu uga duwan yahay meelihii hore aan idiin sheegay, dadka waa isku xirnaanaysaan oo community very close oo mataqaan more waxa weye trust ah baad ka helaysaa haddii aad bilowdid YouTube channelka. Dabcan dee lacagna waad ka samayn kartaa, laakiin community ahaan baan ka hadlaya. Dabcan lacag waa ka samayn kartaa, laakiin qaybta maanta ciwaankeena focuska aan saana waxa weeye inaa audience badan aad hesho, traffic badan si aad u heli. Marka YouTube channel aad samaysid, dhammaan businesskaaga wuxuu helayaa traffic.
Haddii aad website lahayd, dadku website-ka traffic kale waayo video waa soo jeedanayo. Haddii aad service kale bixinaysay, halkaas dadka kaasoo adeeganayaan, productigaagana halkaas buu ku soconaya. Qodobkeena afraad waxaa waa Facebook page. Maanta haddii aad rabtid sanadka cusub 2023 in aad waxa traffic badan heshid, macaamiil badan heshid, businesskaaga hormarisid, dadka ku bartaan, waa inaad account ku leedahay Facebook page. Run ahaantii Facebook page inay Soomaalida daawadaan aad buu u fudud yahay. Facebook page isla maanta haddii aad samaysid, isla maanta video aad soo gashid, wuu ka views badnaanaya kan kale YouTube-ka isla maanta aad soo gelisay, waayo Soomaalida badankeeda waxay isticmaalaan Facebook, aad u isticmaalaan, waa social media aad runta qof walba, every person account ku leeyahay wey. Qof kasta almost maalinka wuu checkmaa, haddii noqon lahayd waxa weeye inuu wax ka filo wararka iyo si kale u isticmaalo daily life. Marka Facebook page waa muhiim, community badanna way jira. Asaga wuu ka fudud yahay YouTube-ka. Facebook isla marka inuu ku dhaqaaq baa laga yaabaa, isla marka community badan aad waxa weeye aad ka heshay. Marka akoon ka sameyso businesskaaga, waxa weeye Facebook page-ka xaadir ha ka ahaado, presence ha ka ahaado, akoon oo samee, muuqaalo soo geli, ama almost waxa weeye productyada aad iibisay. Maanta haddii aad inaad online business bilowdin, content creation kama maarmo. Waa inaad content creation aad sameyn karto, content production inaad leedahay. Waa in Instagramka meelihii dhan aan kugu sheegay waa inaad content soo gelin kartaa, ama article ha ahaado, ama video ha ahaado, ama image ha ahaado, ama si kale u soo geliya. Muhiimadda waxaa weeye saddexdaas buu runtii buu noqon karaa, wixii ama waa video, ama wuxuu noqon karaa ma taqaannaa waa text oo articles buu hoos geliya, ama cod buu noqon karaa, wixii waa audio. Marka intaas waa inaa waxa weeye aad active ka tahay. Marka Facebook page waxaa kugula talinaya haddii aad inaad ganacsi bilowdid ama aad client la'dahay ama traffic badan aad heshid, businesskaaga aad u heshid ama hamigaaga aad ka xaqiijisid, waa in aad waxa weeye Facebook page account ka samaystaa. Dabcan waa ka heli karaa inta aan kuu soo sheegay, qasamaha kulli inaad wada samaysid, laakiin waa optiona kuu bannaan, kii aad rabtid baa samayn kadhaa. Tan ahaan waxaa ku siinaya at least inaad saddex ka samaysa. Keena ugu dambeeya waxa weeye waa kan ugu adag, waana kan ugu professional. Waxaas dhan marka laga sugdo waxaa la lahaa email marketing. Aniga sanadka hadda bilaabanaya rabta inaan xoogga saaro. Ogonaa hadda waxaa xoogga saaray afarta hore aan idiin sheegay, xooggaa saara artikalada iyo ma taqaannaa bloggingka. Almost 2 sano full time ba waxaan sameynaya waxa weeye blogging. Dad badan baa waxa weeye wax naga soo raacaan Google-ka baan ka helnaa, client aad u badan baan ka helnaa, aadan maleysan karnin. Facebook waan sameynaa, YouTube-na waan sameynaa, sidoo kale waxaan sameynaa waxa weeye TikTok. TikTok iyo Facebook adoo hadda bilownay, 6 bilood ka hor baan bilownay, laakiin YouTube-ka iyo mataqaan bloggingka baa runtii xoog 2 sano ku soo jiray. Marka hadda sanadka waa xoogga saaraya waa email marketing. Email marketing waa ahdaafta ii degsan sanadka cusub 2023 oo hadda laba keliya ka dhiman tahay inaan ka xaqiijiyo. Marka adinkana dabcan waa idinla shargaraynaya. Dad waxaa laga yaabaa intii hore soo sameeyey, laakiin email marketing uu ka maqan yahay. Waa maxay email marketing? Email marketing waxa weeye dadka inaa emailada aad aruurisid. Number one way adduunka marka technology casriga la isticmaalaya ama marketingka, email marketingka waa number one. Waayo tusaale kale, maanta dukaankaaga productyadii baa waxaa jebisay, waxaa weeye discount baa samaysay. Dee qofka inuu website-ka soo booqdo, inuu soo booqan baa laga yaabaa qof waa hore website ugu dambeysay ama almost wuu ku ilaaway qof. Marka laakiin emailkiisa aad haysid, emailkiisa box u dhigaysa, waxaa leedahay discount baa sameynay. Hal mar baa laga yaabaa 10% ama 20% 100 email aad dhidhay in lagaa adeegto oo faa'iido badan adiga ay kashay. Marka waa marketing, faa'iida marka laga hela. Sidee marka emailada loo aruuriya? Marka waxaa jira plugino la isticmaalo, gaar ahaan WordPresska la isticmaalo oo emailada ku aruurinayo. Mailchimp dhahan baa kamid ah, aad bay u tiro badan yihiin. Marka insha Allah video gaara baa kasoo sameyn doonaa, si gaara baa email marketing insha Allah uga soo hadli doonaa. Focuskan raa inaan sanadkan saaro aniga iduu Ilaahay. Marka pluginga kusoo degso, email marketing aad hadda iska aruurso.